Marka dad dhalinyarana waynu nahay, dad isjecel oo isfahansan baynu nahay, intaasoo sano isu soo daba socday baynu nahay. Marka ka daa arrintaa, ka daa.
Alxamdulilah. Haya.
Waxaan ku idhi anigu maaragtay raalli baan ka ahay, iska guurso. Maalinkan guur u soo diyaar garoobana minyaradaada talabaad baan kuu noqonayaa oo ballan.
Yaa.
Talabaad baan kuu noqonayaa xataa maalinkan anigu guur u soo diyaar garooba adoo gabadhaa qaba, gabadha labaad xataa waan kuu noqonayaa, laakiin iminka iska guurso, iminka guur diyaaru ma ihi. Haddii aad isugu kartana isug muddo kale.
How waa cilaajadii. Haya.
Cabdiqaadir, habeenkii baa igu dambeysay hadal dambe uu ila soo hadlo. Waxaan ku war helay maalintii dambe guurkiisii, meherkiisii oo loo hambalyeynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Markaan arkay iyadoo loo hambalyeynayo, marna waan ka naxay, marna waxaan sidhi guur diyaar uma tihid, maxaa uga naxasaa, waan iscanaantay. Mar waan ka naxayoo waan jeclahayoo ninkii aan jeclaa weeyaan. Marna waa maaragtay waan ku farxayoo waxaan is idhi intuu adigu sugi lahaa oo aad isku dul rafaadi lahaydeen, anigu markaa go'aankaygu go'aan adag oo markaa ana guur diyaar u ahayn buu ahaa. Waxaan is intaad isku dul rafaadi lahaydeen ha guursado, adiguna maaragtay aadan maaragtay dee ninkaagii oo aadan farxad siin karayn oo aadan la farxi karaynin, ma fiicna markaa inaad guursato.
Haya.
Adigu inankii waa guursaday. Markuu guursaday, Cabdiqaadirow, oo habeenkii markay ahayd meelaha 10kii fiidnimo amba 4 saac oo fiidnimo ayaa waxaa dhacday anoo saa u jiifo, ciyaalkii ay kala seexseexdeenoo iska soo jeedo, xilliguu ii sheekeyn jirayna ay tahay, unbaa balaaya saa iigu soo degtay. Alla baaye, naagtii uu hadeer la jiifaa, tolo maxay samaynayaan, tolo maxaggaas u jeedaa, tolo may kala jeesteen mise isku soo jeesteen ama laabta kaga jiftaa al.
Adkaatay. Haya.
Waxaan isla unbaa waxay ku yidhahdeen laabtay kaga jiftaa ee garaac garaac ha kala boodaani. Telefoonkiisii wac.
Haya.
Telefoonkii baan la soo booday, waniga wacay.
Haya.
Hal mar markuu dhacay buu iga qabtay. Markaasaan ku idhi halow, ii waran, see taha? Markaasuu yiri waan fiicanaha. Amarka Ilaahay cidba lama joogtaba, gurigiisi buuba iska jiifayba. Markaasaan ku idhi xagee joogtaa? Markaasuu yiri gurigii baan joogaa, maxaa kugu dhacay? Kamaradan ka wacay, iga qabo inaan ku arkaan rabo, kuu xiisaye.
Haya.
Markaasuu iga qabtay saa markaan arkay inaan cidi la joogin ba waxaan ku iri war hambalyo, waan kuu hambaliyeynaya, kamaradaada xidho.
Haya.
Intuu qoslay buu yiri miyaad ii hambaliyeynaysay? Markaasaan ku iri haa, hambalyo, ilaa isku kiin barakeeyo, kule waad isku faraxsantihiin, imisaad la sheekeysanaysay? Markaasuu igu yiri waxaan la sheekeysanaya wiig. Isma lihiye nin dhanoo guursaday baa gabadh wiig la sheekeysanayay.
Waa beentiisa.
Adigu kolley dee maadaamaad wiig aad leedahay waan la sheekeystay, anigu ma aaminsani, laakiin kolleyba dee mabruuq baan ku leeyahay. Wuxuu igu yiri waaye waa mahadsan tahay. Haye waay, waan ku salaamayaa. Telefoonkii baan dhiga.
Haya.
Mar allihii markaan Cabdiqaadir oo telefoonka dhigay waan ooyey.
Yaa.
Markaan telefoonkiisaa u dhigay waan ooyey.
Wabaa. Haya. Yaa.
Xabiibi maaha sidaa, muxuu ii qancin waayey, muxuu iigu dhaaran waayey?
Codkeeda ma maqlaysid? Walaal codkaa u go'ay mise anigu iga go'ay?
Walle.
Ku soco, haddaan ku maqlaa.
Sugan kor u qaad. Hadda may maqashaan?
Mhm.
Muxuu ii odhan waayey, muxuu ii sasabi waayey, maxaan markaan ku lahaa maaragtay waan kuu hambaliyeynayaa, muxuu ii odhan waayey sidaa iyo sidaa, muxuu ii odhan waayey? Aniga baa isla sheekaystay. Markaasaa anu sidii uu isla sheekaysanay, muxuu saa ii odhan waayey, muxuu saa ii odhan waayey ku jira ayuu soo wacay.
Haya.
Markuu soo wacay buu igu yiri xabiibi maxaa iigu jirtay telefoonka?
Haya.
Ogaasoy ma ogtahay inaan adduunka kuugu jeclay, ma ogtahay ayadoo caawa gabadhaasi xaaskayga ay tahay, ay xaq igu leedahay oo aan soo mehersaday oo ay weliba igu tiri xabiibi maan kuu imaadaa, Ayaan ku idhi may, waa mashquulsanaya, iska joog.
Ragga qaar waa dulli, ragga qaar waa dulli in dhagax lagu dilo weeye. Gabadh buu guursaday yar mustaqbal sugaysay, gabadh kaloo la sheekaysanaya oo gabadhiisa uga sheekeynaya. Xalay caawa tir aan ku imaado, waan diiday. Kaas hadha waxaa ku gugeynaya waaba dulliba. Nac Allah kugu taal. Hee.
Kadaa kadaa, Axmed, Axmed baad caayaysaa miya?
Waa cadhay qabto.
Markaasuu igu uri gabadhaydii xaaskayga ahayd oo diyaar u ahayd inay ii timaado ayaan maaragtay aan ku idhi iska joog. Marka adduunkan kuugu jeclahay, waad i fasaxday, go'aankayga anigu waan ka midho dhaliyey oo waan rabaa inaan guursado, inaad ubad dhalaan rabaa, inaan reer dhaqdaan rabaa, laakiin sidii ay maaragtay aan anigu u malaynayay ma aysan noqon. Hadiyo kadibna dee kolley nin xaaslaa baan ahay. Kolley dad sidii hore u wada hadlaya iyo dad sidii hore maaragtay u wada farxi kara iyo dad sidii hore u wada kulmi kara markasta, inkastoo adiga aniga ay farxadeeda ahayd, laakiin adigu aadan indhoweyd baadan faraxsanayn ma jirto. Marka insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Adna niyadda kheyr u sheeg. Maxaan ku rahdaa, waan kula soo hadlayaa. Haddaan guursaday maaha macnaheedu inaan ku nacay, maaha inaan ku necebahay, sidii unbaan kuu jeclaanayaa. Niyadda kheyr u sheeg.
Hee.
Maalinkaa diyaar u noqoto inaan ku guursadana, diyaar baan wallaahi kuu ahay, waad iisoo sheegi kartaa. Happy baan ku noqday hadalkiisi oo dhan, anigu happy baan ku noqday, waa ku farxay. Telefoonkii habeenkii sidii baan ku kala seexanay. Weliba anaa usii raaciyay, soo fiidkii la soo hadli maysid intaadan seexan, intaanan anagu seexan. Haa, waan kula soo hadlayaa, waa ballan. Haye, waa ballan.
Guursaday maxaa ka rabtaa marka adigu?
De waa jacaylkayga, awalba soo lama soo hadli jir.
Jow, ciil bay haysaa, ku soconayo.
Meediino hush adigu. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, ficil ficil bay galay, nin jacaylkaagii baad iska fasaxday, waxaase xun baad samaysay, maxaad sidaa u samaysay, maxaasaa u samaysay, maxaad sidaa u tiri, maxaad u fasaxday, waa kan labaa noqday, labo laba ogaaso naa hadeerba waa ka kugu yidhi maalinkaad guur diyaar u noqoto bertida haddaad u sheegto, yacni wuu ku guursanayaa.
Hee.
Adigu waa ka ayaama markaan joogay sidii iila soo hadhadlayay. Waxaa la galay in arooskiisi loo diyaar garoobo, in maxaan ku dhahdaa alaabtii lasoo iibiyo, in hurdadii lasoo iibiyo, in guri aan waxba saasa naga sii fogeyn oo gurigu ayagu iska leeyihiin loo xirxiray gabadhii oo maaragtay loo hagaajiyey, in maxaan ku dhahdaa dee hawshiisa arooska la galay, waxaasoo dhan waan la socdaa. Marka gabadh yar ay walaala yihiin oo.